Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan maanta kaga hadlayaa, waxaan ahay nin musharaxa. Musharaxnimadaydii baan caddaynayaa maanta. Manaan baan ku sharaxanahay, ama riyo ama waxyi, nin weliba siduu u yaqaano. Waxaa ka mid ah habeen habeennada ka mida ayaa waxaa lay tusay iyadoo oo aan xukunka qabtay. Meel walbana waan maray, waan khudbadeeyey, meel kasta waan soo maray. Marka aan soo gaabiyo, waxaan lay korsiiye fooq. Ummaddii oo hoos tuban baan u tegey, waan u khudbadeeyey. Waxaan ku soo gaabiyey: maanta horteed layma soo dooranine oo ma aan iman halkane, haddii ay wax iga qaldabaan raalli iga ahaada. Haddaba inta ay cajabgelisay waxaa weeye, markaan khudbaddaa dhammeeyey midigtaan eegay, inan baa iila hadashay. Waxay tidhi: kursigii baan kuu dhammeeyey madaxweynenimada, waad ku fadhiisanaysa ee fool. Sidaa awgeed markaa kursigu saddex jaranjaruu lahaa. Saddexdii jaranjaro intaan is ag taagay oo shaydaanka naaray ayaan saddexdiiba bisinka qabtay. Sidaasay halkaa riyadaasi iigu dhammaatay. Anigoo hadde markaa aamusan oo isle war siyaasi hore maad ahayn, nin buka baad tahay, sidee arrintani u hergelaysaa, ayaa shan nin oo kala dambeeya nin weliba mar ii yimi. Wuxuu igu idhi: waxaanu ku riyoonnay iyadoo meesha lagu geeyey. Sidaa awgeed dabadeedna anigu xusbina ma lihi, kharashna ma hayo, siyaasi hore ma ahayn, sidaasaan horta alla u sugaya. Dabadeedna sideed sagaal qaynuun baan sameeyey. Qaynuun waxaa ka mid ah, inta kale waa iisir, sheegi maayo, haddii Ilaahay meesha igeeyo anaa ku shaqaynaya. Haddii aan tegi waayona cid iga qaadato waa arrimo macquulahoo ayaan kula shaqayn doonaa. Hal qodob uun baan markaa sagaalka qodob soo qaadanaya. Qodobkaasi wuxuu yahay waa qodobkan inflationka ama ninba siduu u yaqaano sixir bararka. Sidaa awgeed waxaan doonayaa anigu sixir bararkii markii ummaddii oo dhammi qaylisay ee meel walba buuqa dhacay ee la qayliyey, in la muwaadin baan ahaye, inaan sixir bararkii wax ka qabtaa baan doonaya. Haddaba sixir bararkaan wax ka qabtay anigu waxaan doonayaa inay ila kulmaan. Waxaan xukuumadda ka codsanaya, waxaan golaha guurtida ka codsanaya, waxaan ka codsanayaa golaha baarlamanka oo qolo walba joogtadeedaan doonaya, waxaan ka codsanayaa wasiirka cadaaladda, waxaan ka codsanayaa ninka maxkamadda sare haysta. Intaasi inay ila qabanqaabiyaan cidda aan doonayo markaan inflationka wax ka qabanayo. Waxa weeye Samsam Cabdi Aadan oo maaliyadda ah, Cumar Shucayb ninka la yidhaahdo oo wasiirka ganacsiga ah, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo DG-giisa. Intaas baan doonayaa in laysoo hor fadhiisiiyo, anigaa wax ka qabanaya. Ilaahay baana yidhi: walaqad karamnaa bini aadama. Qofba waxbaa loo sakhiray, waa lay sakhiray, iyadoon ogay in layga cilmi badan yahay, layga shahaadada weyn yahay, economist ay sitaan, DH B bahashii kale ay sitaan, maxay ahayd, PhD ay sitaan, ayaa haddana aniga la ii sakhiray. Marka waxaan doonayaa qoladaa marka laysoo hor fadhiisiiyo inaan baananka yaryar ii iman, xawaaladuhu ii iman, ganacsatadu ii iman, sariflayaashu inaan ii iman. Hase ahaatee qaynuunkaa marka layga qaadee aan dejiyo, cidda lagu fulinayaa inay iyaga noqdaan, in 2 bilood arrintaa laygu eego, in la fuliyo, dabagalla 2 bilood lagu sameeyo. Ummaddan Somalilandna waxaan ka codsanayaa ee habeen walba calaacalaysa, ee habeen walba TV-ga taagan, ee aanan ku arkaynin nin keliyoole war fikrad baan hayaa, ama ha socota ama ha socon weydee, waxaan anigu taaganahay oo aan ka codsanayaa inay arrintaa haddaanan qaldanayn igu taageeraan oo yidhaahda: war ninkaa ha la eego, anaa inflationka wax uga qabanaya. Inflationka Ilaahay baa ii sakhiray. Qodobkaasaan doonayaa inaan ummadda maanta uga faa'iideeyo. Nin wax kale rabana miihi, ujeeddo kalena miihi, nin muwaadina baanahay. Ummaddiioo qaylinaysa baan arkay, ummaddiioo calaacalaysa baan arkay. Arrintiiyo ujeeddo kasta ha laga lahaadee, raggii iga cilmiga badnaa aanay saxayn baan haddana arkay. Waxaan haddana waxoogaygii bangiga yiilo ayaan haddana arkay ooryatalka agtiisa inta la soo taago 3 maalmood inta le waxbaa la sarifayaa, maalinta dambe lacag kale ku kordhayso. Sida iga hadlisay maanta ee halka kan aan warkayga ummadda Somaliland dibad iyo gudo waxaan ka codsanayaa, waxaan leeyahay arrintaa igu taageera, ha lay eego, anaa wax ka qabanaya. Guddoomiye ma rabo, mid bangi ma rabo, nin maanta wasiir raba miihi, nin muwaadina baanahay. Waxaan wanaagsanaanaya anigu dee waxbaan ku leeyahay. Sidaa awgeed arrintaa ha layga aqbalo, ha layla qabanqaabiyo. Haddaba haddaan dub ugu noqdo musharaxnimadaydu, haddii Ilaahay meesha i geeyana waa alxamdulilah.
Haddii aanu igaynna waa rabbilcaalamiin oo aniga shiintay kharash igama bixin, nin siyaasina maan ahayn. Sida wax lay tusina waa si weyn. Nishan nin oo kaloo ninba mar socdaana wuu yimi, arrintaa wuu ii arkay. Sidaasaa Ilaahay wuxuu ihi: laa taqniduu biraxmatillaahi. Bacdamaba wax lay tusay xagga Allaha layga reebe, si kastaba ha ii geeye, anigu nin taagan baanahay oo taana sidaa ugu taagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.